Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa ceebta siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo gaadhay ciidankii ay keentay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Laba tallaabo oo isa saaran oo dowladdu ay qaaday, labadaba waxay ku soo aaday ama waxay ahayd tallaabooyin ka turjumaysa hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo run ahaantii gabidhac badan muddada 3da sane ee madaxweynuhu uu joogay, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayba ku socotayba. Waa hanaanaan run ahaantii ka turjumaynin siyaasad degan, xasilan oo dalka lagu xakamayn karo. Laba arrimood buu madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Waa midda koowaade, Axmed Madoobe isku caana shubkiisii waa uu qaadacay, waxa uu sii raaciyey warqad waaran ah oo loo jaray Axmed Madoobe oo layidhi waa lasoo qabanayaa, waa la soo qabanayaa. Iyadoo taagan tahay oo warqaddii waarankahayd madaxweynihii ay ka soo baxday, ayaa haddana waxaa la bilaabay soo daadgurayn ciidankii in lasoo daadgureeyo, la keeno deegaan Axmed Madoobe uu ka taliyo uu joogay oo weliba uu saamayn badan ku leeyahay. Waa laba tallaabo oo ceeb weyn uu ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababna u noqotay jabka maanta ciidankii xoogga Soomaaliyeed soo gaadhay iyo qarannimadeennii maanta ay adduunka dhan ka sheekaynayaan wixii shalayto dhacay ee ciidankeenna dowladda federaalka Soomaaliyeed ku dhacay. Ceebtaa dhammaanteen wayna taabanaysaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan ayaan ka iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya war bay ka soo saareen xaaladdii shalay ka dhacday deegaanka Raaskambooni. Saddex qodob ayaan ka dul istaagi doonaa war murtiyeedka ay soo saareen. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa fadeexadda maanta ina haysata iyo tallaabada kale ee dowladda federaalka laga filan karo. Talooyinna waan ka bixinaynaa oo maanta dowladdu Raaskambooni haddii lagala wareegay, tallaabada xigta ee hadda soo baxaysa ee ay ku dhaqaaqi doonto haddii ay noqoto sidaa hadda ay u soo baxayso, ceebta maanta ay nagu dhici doonto mar kale ee qarannimadeenni ku dhici doonto ee dhalinyarada Soomaaliyeedna lagu shirqooli doono ayaan rabaa inaan iftiimino oo aan ka digno. Tallaabada kale dowladdu ay guul kaga gaari karto hogaamiyahan 14-ka sano dhex fadhiya Kismaayana iyadana waan tilmaamaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta wixii dhacay ee shalay Kismaayo ee baashi Raaskambooni ka dhacay. Wuxuu noqday wax mucaarad iyo muxaafidba maanta saamayn ku yeelanaya, sababtoo ah ciidanka halkaa la geeyey amar khaldan ba ha lagu geeyey, hanaan walbaba ha lagu geeye, ciidan Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, walaalaheena waxba aan galabsan, iyagu amarun la siiyey, diyaarada lagu soo daadgureeyey. Dee ciidanna ninkii jooga unbaa xukuma, kii jooga unbaa xukumaya, ka berito imaada unbaa haddana xukumaya, Xasanka bedela haddana xukumaya. Marka ciidan hadba kii imaada ayaa xukumaya. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed run ahaantii hanaankii lagu keenay hanaan khaldan ayuu ahaa. Ceebta maanta dhacday iyo jabka hadda halkaa naga soo gaadhayna waa wax saamaynaya qof walba oo ay ku weyn tahay qarannimada Soomaaliyeed. Astaanteennibaa maanta waddamada deriska iska wada dhiibay oo ayagoo gacmaha taagaya, weliba haddanana bigjarro laga soo qaaday oo baraha bulshada lagu baahiyey. Adduunkii waddamadii deriska Africa o dhan baa saa inoo hadalhayo o inoo qaadaa dhigaya. Si kastaba marka laba tallaabo oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ama xukuumadda Damu Jadiid ee Villa Soomaaliya ay ku degdegtay ayaa sabab u noqday in ay ceebtaasi dhacdo. Waa midda koowaade, horta Axmed Madoobe markuu isku caana shubay, xukuumaddu way qaadacdo, way diiday oo way cambaaraysay, oo ayadana weliba ninbay intay soo direen oo aan musharax xataa hore ahayn oo lacaga malaayiina loo soo dhiibay baa Kismaayo layidhi iskaga dhawaaqo, adigana madaxweyne noqo. Ilaan ceeb ma aha, inagu ragga ciidanka taageersanaa baan ahayn oo isbedel doon baan ahayn. Ceeb ma aha marka inaan sheegno meelaha ay wax ka khaldameen oo dhinac walba aan iftiimin, ceeb ma keenayso. Marka hadday ku dhibaysa xataa iska dhegayso. Waa jabka cashir baa laga qaataa. Waxa dhacay, waxa adiga kugu dhacay maanta kugu dhaco, waa inaad berrito ay cashir kuu noqotaa loo baahan yahay. Si fiican u dhegaysta. Laba tallaabay dowladdu qaaday, iyadoo intay diiday Axmed Madoobe tiri waxaad samaysay waa khalad oo isku caanashubkaada ma waxa weeye ma ayidsanin oo waan diidnay intii la yidhi, halkaa ay hawshu taagan tahay iyo diidamadaada aniga shuqul kumeliya ay kala taagan tahay, ayay dowladdu waxay soo saartay warqad waaran oo lagu soo qabanaya Axmed Madoobe. Waa nin 100 kilomitr ama dhane 50 kilomitr oo square yaa u xidhxidhan, 10,000 oo ciidanana way u ilaalinayaan oo isaga daacad u ah.
Sideed ku soo qabanaysaa? Maxaad ku soo qabanaysaa? Waa midda koowaad. Marka warqaddaa warqad laga fiirsaday mayn ahayne, waa gebidhac siyaasadeed oo lagu degdegay oo ceebteedina maanta Xasan iyo Xamse ninka la yidhaahdo ay hayaan. Iyadoo haddana waaran la jaray baa dhalinyaradii diyaarada lagu soo daadgureeyey. Waa Raaskamboni, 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 Raaskamboni baa haddana lagu soo ururiya dhalinyaradii. Haddii waayahay nimaa tiri waan ku soo qabanayaa, magaaladii isagu u xukumayna aad ciidan kusoo daadguraysanayso, waan ku soo qabanaa ee hawshu taagnayd, tallaabada aad ka filaysa maxay tahay? Tallaabada aad ka filayso waa inuu dagaal kugu soo qaado, sooma? Haddana dagaalkii dowladdu uma aysan diyaar garoobin. Meelaha uu doomaha ka soo dejinayo waa la yaqaanaa, meelaha uu soo mari karo waa la yaqaanay, meelaha uu duulaan ka soo qaadi karo waa la yaqaanay. Waxaasoo dhan dowladdu sahn umaysa dirsanin, ciidan awoodle kama aysan horgeynin, dhufayse kama aysan qodanin, kama aysan sii diyaar garoobin. Ee dhalinyaradii intay buurta hoosteeda fadhfadhiisiisay ayaa la yidhi ciidankii Haramcad iyo Gorgor baa tihiin ee Raaskamboni idinka haystee, halkaasaad joogaysaan. Waa ninkaa tiri waan ku soo qabanayaa oed waaranka usoo jartay, wuxuu isku caanashubay doorashadiisina aad tiri aniga ma ayedsaniyo doorashadaada maya aad tiri, ayaa haddanana umaada diyaar garoobin oo ciidan awoodna intaad meesha geysay dhufayska maada xidhanin oo magaalada kamaada xidhanin, diyaaradahaadi maada soo kicinin oo sahamin maada samaynin. Waxay ahayd dowladdu inay maalin walba 4 jeer ay sahamin samayso, habeenkiina ilaa 3 jeer ay sahamin samayso oo meelaha uu ciidanka soo marsan karo, doomaha uu soo marin karo, waddooyinka uu soo mari karo, intaasoo dhan bigjarro laga qaado, sawiro ay diyaaradaha ka qaadaan baa la rabay. Daroon in loo diro oo lagu ogaadaa la rabay, sirdoon ila sirdoon in loo diraa la rabay, dadka deegaanka in loo adeegsado lacag lagu bixiyaa la rabay. Waxaasoo dhan dowladdii ma aysan qabanin. Waa qayb ka mida marka shirqoolka ciidanka loo dhigay ee maanta ceebtaad aragtayna dhex fadhiisiiyey ciidankii Raaskamboni. Shirqoolkaasaa loo dhigay. Waa horta qodobka koowaad ee fashilkan iyo ceebtan keenay, waa gebidhac siyaasadeed. Muddadii hadda xukuumaddu ay jirtay 3da sano ahaydna noocan oo kale unbay mar walba u fashilmaysaa u ceeboobaysaa, iyagoon baa lagu haysqabanaya. Horeyna waan idiin sheego, waxaana yidhi ciidanka Raaskamboni la keenay wax badan bay bedelayaan oy qabanayaan haddii aysan xukuumaddu iyadu lagu haysqabanin oo aysan isfashilinin. Xasan marka iyo xukuumaddii iyagaa isfashiliyey, cid kaloo fashilisa male. Axmed Madoobe ciidankiisa waa laga hortegi karay, waa lala dagaalami karay, bannaan horaa lagu joojin karay, si walbaa laga yeeli jiri karay, laakiin dee ciddii yeeli lahaydba ma jooginba. Dhalinyarada waa la keenay, laakiin ciddii ku shaqayn lahayd ma joogin. Raxweyntu waxay tidhahdaa af waakana mayla kaame bay dhahaan. Tiibaa horta Xasan af iyo waxa weeye laga hadalye, ciidan meeshii geeye, ciddii ku shaqayn lahayd away, ciddii ku shaqayn lahayd ayaa la rabaa. Mana aha markii ugu horreyso ciidanka sidan oo kaleeto loo shirqoolo loo fashiliyo. Waryaa Caws Weynaa la geeyey ciidan 700 oo askari ku dhowaad baa la geeyey. Dowladdu intay xeryo u ooday oo kooxdii dhagaha ku dhufatay ayaa waxay tihi halkaa jooga. Rasaas looma geynin, saad ciidan looma geynin, waxba looma geynin, halkaaba lagaga soo tegey. Kooxdii intay afarta gaar ka imaatay bay mida dishay iyo mida qabatay ka dhigtay. Waad ogsoonaydeen iyadana Ruunirgood, degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadana wixii dhacay waad ogsoonaydeen. Sidaasi lamid ay dowladdu u shirqooshay ciidanka. Waa hogaamin xuma. Marka waxay ka turjumaysaa siyaasad xumada dowladda federaalka ka turjumaysa. Madaxda dowladdu iyo xukuumadduba waa dad isgarab yaaca oo aan lahayn hadaf fog oo ay lagu higsada aan lahayn weeye. Waxa maalintaasun miiska saaran bay go'aamiyaan keliya, waxa berrita imaanahayo ma arkaan. Dowladna sidaa kuma shaqayn karto. Waa arrintaa horta, waa midda koowaad. Golaha wasiirada maanta waxay soo saareen warmurtiyeed bay soo saareen kulankoodii caadiga ahaayee khamiislahaayee ay kulmi jireen. Qodobo dhowra bay ka hadleen, laakiin inagu 3 qodob baan ka soo qaadanaynaa. Waa midda koowaadee horta waa cambaarayn oo way cambaareeyeen falkii shalay ka dhacay Raaskamboni. Cambaarayntii maxay inoo qaban? Cambaarayn meel hoo u baahan hadal ma bogsiiye. Maanta dhayitaan baan u baahannahay oo bogsiin baan u baahannahay oo ciidankii daadgurayntiisaan u baahannahay oo isku soo ururin baan u baahannahay oo ceebtan sidaas kaga dhiqi lahayn baan u baahannahay oo qarankii sida loo badbaadin lahaa baan u baahannahay oo dhulkeenna maanta argagixisadu hay sida loo xorayn lahaa loo baahan yahay. Cambaarayn maxay tari? Waxba tari mayso. Waa qodobka koowaad horta, oo taasi iyadu golaha wasiirada waxaan leeyahay waa iska fadhiisteenu. Waa qodobka labaadee waxa ay sheegeen Axmed Madoobe ku eedeeyeen in kooxda khawaarijta uu soo dhex maray oo ciidankiisu ay soo mareen. Dee nin ragaad iga dheh hadduuba la heshiiyey oo ay heshiisba yihiin, haddayba heshiis yihiin oo kooxdiiba uu la heshiiyey, nin ragaad iga dheh, nimankan waa Soomaali, dowladdu haddii la heshiin kartaa la heshiisaa baan dhihi lahaaba.
Sababtoo ah waxba meesha kuma hayso, waxay meesha ku hayaan male. Axmedoobe waa la ogaa weligiiba, haddana uguma horreysa inay heshiis yihiin kooxda ay heshiis ahaayeen, weligeedba waa la ogaa. Waxaan ogeyn bayd annaga reer Jubbaland haddaan nahay. 4 sano ka hor, 5 sano ka hor baan halkan u fadhiyoon lahaa, war ninkaa iyo kooxdu waa heshiis. Toddobaadkan oo dhan baan inagu akhriyin oo lahaa, war ninkaa iyo ninkan waa heshiis. Muddo laga joogo 12 beri baan muuqaal ka sameeyey ninkaa inuu kooxda la heshiiyey, waddadan ay ciidan ka mari doonaan. Waxa ay xilligan golaha wasiiradu ay leeyihiin waxaa looga shakisan yahay inuu la heshiiyey ay leeyihiin. Mee sirdoonkii qaranka awey? Sirdoonkan ajaanibtii taagan ee dowladda waxbaan ka caawinaa, ciidan baa wax ka caawinaa le aaway? Maxay u ogaan waayeen markay xilligan golaha wasiiradu ay leeyihin looga shakisan yahay ay leeyihiin? Taasna iyadana waxay ka turjumaysaa fashilka xukuumadday ka turjumaysaa. Waa qodobka saddexaadee, waxay sheegeen in tallaabo adag oo cawaaqib xumo uu kala kulmo Axmed Madoobe ay ka qaadi doonaan. Axmed Madoobe shacabka Soomaaliyeed cid maanta aan doonaynin in tallaabo adag oo cawaaqib xumo uu kala kulmo in laga qaado ma jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa rabta. Maxaa laga qaadi laakiin? Maxaa laga qaadi? Ciidanka maanta la geeyey Raaskamboni, dowladdu waxay haysatay fursado kale, dhul kale oo Axmed Madoobe uusan galaangal u lahayn oo tallaabo adag looga qaadi lahaa oo dowladda hadafkeeda uu guulaysan lahaa ayaa jiray. Maxaa loo samayn waayey? Maxaa lagala doonay Jubbada Hoose? Ninkan Jubbada Hoose iyo isaga argixisada way ka wada shaqaysaane, intaa baddu ilaashadaaye, maxay dowladdu halkaa ciidan kala doontay? Maxaa loo geyn waayey Baar Dheere? Maxaa loo geyn waayey Ceel Waaq? Maxaa loo geyn waayey Beled Xaawo? Maxaa looga dejin waayey meelo badan oo weliba Dhoobley dusheedaaba laga dejin karee, oo waxa weye intii Dhiic Garoon laga dejiyo waa cidle eh, oo ciidanka Kenya la yidhaahdo halkaas Dhiic Garoon waxa weeye noogu imaada, garoomo waaweyn baa ka qodane. Maxay dowladdu Dhiic Garoon intay ka dejisato Bu'aale intaad aragtay bay u jirtay Bu'aale u qabasan weyday? Maxaa lagala doonay cidhifka ugu dambeeya ee badda Kenya? Maxaa lagala doonay ciidanka? Maxaa halkaa lagala doonay? Waa istiraatiijiyad xumo dowladdu ay ku kacday, qayb bayna ka tahay shirqoolka ciidanka dowladda ku dhacay ee Raaskamboni lagu gaadhsiiyey iyo ceebta qarankeenaba usoo hoyatayba. Dowladdu Jubbaland markii leeyahay waa saddex gobol, waa Gado, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe waa dhulka ayna leeyahay wuxuu Axmed Madooba u saxiixay kooxda khawaarijta oo iyagu lagamaba hadlaba, iyaga haysta. Jubbada Hoosena isagaa haysta, degmooyin baa ka maqane laakiin isagaa haysta, Afmadow iyo Kismaayo ayuu ka haystaa. Badhaadhana Raaskamboni iyo intaa tuulooyinka hadda lagu dagaalamay ayuu iyadana ka haystaa. Degmooyin laba degmo miyaa meelahaasaa maqan oo Jubbada Hoose ka tirsan baa maqan. Xaggan gobolkan Gado, Axmed Madoobe 13-ka sano uu joogo calaqaad fiican ma lahaan oo la shaqayn fiican ma lahaan, dirqi bay ku wada shaqeeyaan iyo mar walba isku dhacun. Dowladdu way la wareegi kartay gobolka Gedo, ciidamo intay geysato oy Baar Dheere ka dejiso oo weliba u jirta Bu'aale intaad aragteen kilomitirkaad aragteen intay ka dejiso oon cidna ku haysanin bay jidkaa dheer say u soo qaadaysay Bu'aale kula wareegi kartay, iyadoon ceebtana la kulmin, iyadoo Axmed Madoobiye ciidankiisa la isdagaalin. Caasimadda hadday qabsatana madaxweyne halkaa ku dooran kartay oo waxay rabtay ka samaysan kartay. Maxay u samayn weyday? Maxaa lagala doonay Raaskamboni? Waa arrimaha marka maanta waxa weeye cid qof walba oo Soomaaliya uu la yaabayahay. Weliba ku darsadee taageero badan baa dowladda federaalku ay heli lahayd haddii ay tallaabada qaadi lahayd, oo shacabka maanta Axmed Madoobe ku khasbanaaday inay taageeraan ee aan rabin, uurka kamay rabaan, afkay ka rabaan oy ka taageerayaane, ayaa taageeri lahaa. Dowladduna shacbiyad badan bay ku kasban lahayd. Haddii haata maanta marka ceeb kadib maxaa la gudboon dowladda? Waxaan siinaynaa talooyinkan bulshada Soomaaliyeeday intaad jarataan gurubyadaha lagu tuuro. Dowladda hadday doonaysa Axmed Madoobe inay soo qabato oy ka guulaysato oo awood ay ku yeelato Jubbaland, waa in horta gobolka Gedo dhaqaalahan Raaskamboni diyaaradaha loogu daadguraynayo ee waxa weeye xeebaha iyo badaha iyo doomaha lagu kiraynayo, waa in horta gobolka Gedo ay awood ku gelisaa oo dhaqaalaha lagu bixiyaa. Waa in laga soo xidhaa Axmed Maxamed Islaam gobolka Gedo inta yar ee hadda xidhiirka uu kala leeyahay lagala wareegaa. Dowladdu gebi ahaanba waa inay horta gobolka Gedo la wareegto. Waa kow. La wareeg ba sameehe muddo toddobaad ah inay inta weliba dadejiso si ceebtan ay iskaga dhaydo oo iskaga dhaqdo. Waa in ay gobolka Gedo 7 beri gudihii ay kula wareegto. Waa kow. Markii lala wareego maxaa la samaynayaa? Ciidanka afar meelood baa laga dejinayaa. Waa kow, waa meesha la yidhaha Ceel Waaq ee hadda 900 ee askari ay joogaan oo la xoojinayo.
Waa laba, waa ciidanka Beled Xaawo jooga oo la xoojinayo. Waa saddex, waa ciidan Baar Dheere laga dejinayo. Saddexdaa istiraatiijiyadood markay dowladdu ay qaadato oo ciidankaas ay qaadato, horay dagaal ha ka gasho, ha bilowdo oo Bu'aale ha u jahaysato oo caasimaddii Jubbaland. Waddo afraad baa jirto iyadana samaynayso Macawisley lagu diyaarinayo. Macawisley waxa la yidhaha dadka deegaanka lagu diyaarinayo waa Dhuyac Garoon. Saraakiil dowladda ha u magacawdo, guddi ha u magacawdo. Dhuyac Garoon waxaa jooga Macawisley baa jooga oo Axmed Madoobe iyo kooxdaba iska qarqarin baa jooga fara badan. Halkaa dowladdu awood ha geliso, Dhuyac Garoon kuwaana ha lagu diyaariyo muddo waxa weye 20 beriya, 2000 oo askari baa lagu diyaarin karaaye, oo dadka deegaanka diyaar bay u yihiin inay dhulkooda xoreeyaane. Dowladdu awood ha geliso halkaa, iyadana ha ku diyaariso. Saddex afartaa wadaba ha laga dhaqaaqa marka oo ciidanku ha ka dhaqaaqaan. Kooxda khawaarijta barqin bay kasii baxayaan magaalada la yidhahdo Bu'aale la yidhahdo, barqin baa laga sii baxaya. Dee dowladdu hadday Jubbada Dhexe qabsato, Jgadana ay haysato, Kismaayo unbaa ka maqan, bahalkii baa ka maqan, Jubbada Dhexaa ka maqan, Jubbada Hoosaa ka maqan. Jubbada Hoose maxay sheegaysaa marka? Axmedo barqin baa lagu soo dhaqaaqaya, Bu'aale ciidan kasoo dhaqaaqo, waddadaa dheer say usoo hayaan yaa cagta lasoo marinoo gebigiisa waa la qabanaya, ama adduunkaaba qabana. Waxaa leeyahay caasimadiiba ma haysatid adiga, magaalo cidlaad keligaa joogtaaye, waxaad sheegaysa waa maxay baa la leeyahay. Caasimadii Jubbaland soo taa maaha le madaxweynaha lagu doortay? Soo kaa maaha laba gobol ay israaceen ee maamul ay dhisteen? Hal maamul baa tahay adigu, maxaad haysataa baa la dhihi. Sandullu ku ogolaanaya inuu xilka wareejiyo oo miiska wadahadalka uu soo fadhiisto. Haddii dowladdu aysan sidaas samaynaynin, wixii kale waxaa weeye gacmadaalis weeye. Waa ceebta maanta dhacday iyo mid lamida oo maalin walba soo noqonaysa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka ahaato, warkaana waa kama dambays, ha la ogsoonaado, sidaana ha lagu qaato.